Aaway, aaway Hawiye, aaway Daarood, aaway Dir, Isaaq, aaway dadka nasabka ku faari jiray, aaway Jareer, aaway Raxan Weyn, dadkii faani jira aaway, xagee ka baxdeen? Waad isyastaan, laakiin adduunka dhan adinka ayaa Soomaali ugu yasan. Caalamka dhan dadka ugu yasan waa Soomaali. Nasabdhiman haddaad maqashaan waa Soomaali. Carab dhergay ayaa kugu kor tumanaayo. Hooyadaa waxaan loo oggoleen hal daqiiqo ay alaabteeda ku gurato. Waa isla fiican tahay, waa isla qab weyn tahay. Xagguu qabweyniga kuu joogaa? Xaggay dadnimada kuu joogtaa? Cisiga iyo sharafta xagguu kuu joogaa? Waxaad sheegtaa anaa Soomaaliyaan ahay, Somalilanaan ahay, Puntlandaan ahay, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, Jubbalandaan ahay, Hebelowlandaan ahay. Baktilaanaa wada tihiin kulligeen Soomaali oo dhan. Waayo waad isdullaysateen. Xumaan Ilaahay uusan idinku kallifin aad dhexdiina isaga samayseen. Waad is addoonsateen. Qoom idinka awood badan ee idin addoonsado Ilaahay idinku salladay, lacnadiisa idin haysato ilaa haatana ku socotaan. Habeen iyo maalin caalanada caysaan, gobolaad caysaan, qaabiilaad afka ku taagtaan, khabyaalad xuno kansara ayaad qabtaan. Cidna kala taqaana ma lahan. Caqligeenni wuu gubtay, waxba meesha kuma hayno. Wiilasheeni yar yaraaye qurquruxda badnaa ee 20 jirada ahay aan 20 jir kaletee dhargay ka taba tillaabsanaayo, sidii dhoocishina loo soo qabanaya, iyagoo xoog waaweyn bannaanada lasoo fadhiisinaya. Waad is yasteen, laakiin qoomku yasaa lagu geeye. Odayga waayeelkaa laga soo bixinaya gurigiisa. U fiirso, waa nina muslina. Yaa muslimnimo kugu daynayo? Afrikaannimo laguguma daayo, muslimnimo laguguma daayo, wax lagugu daayo malahan. Caalamkaad ku dhiban tahay. Waan dareemi la'nahay in aan dad noqonno oon dalkeena wax u qabsanno, meel iska soo saarno, oon ka baxno rafaadka iyo silaca annaga iyo dal meel walbeeta nagu haysto. Ilaahayow xaqa na tus, Ilaahow dadnimadeenna na tus iyo cisiga iyo karaamadeenna. Ooyin uunaan ku facnahay ma naqaan maruu damiirkeenna imaan doono. Caay ayaan ku aqlinahay. Xigmaddeenna iyo maskaxdeenna iyo dadnimadeenna waa cay uun. Reer hebel aqli kale ma lihin. Aadaan uga xumahay wallaahi. Waxaa nagu dhacda nasiib xumo weyn. Waan guuldarraysannay, aadaan u guuldarraysanay. Kan wuxuu kuugu simay tarxiil keliya, uuna ku soo qabta dalkiisuuna kaa soo saartay. Waa nin isi sharfay ee iska kaa soo dhex qabtay wasaqdaada. Laakiin meelaha qaar waa nagula dilaa, waa nagula jarjaraa, waa nagula baaba'shaa. Dadka kaleeta waan u dulaysanaa, madaxaan u raaricinaa. Waana la og yahay adduunka dadka keliya ee toosi og Soomaali waayo ee qaato waddadii lagu hago, dastuurka saxdaa ku shaqeeya waa Soomaali. Wax naga asluub badan lama arko. Laakiin marka annaga is aragnay ama dalkeenna imaanno, saqajaamiinaan nahay. Ilaahay oo Rabbiyo Raxmaanoo, cisi iyo karaamona sii oo qoomkan qalbiyadooda beddel. Iyo Allah, adigaa awood leh. War heedha, aan isbeddelna dhammaantiin oo aan ka baxna dullinimada.